Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta EPL aan ka sameyna toddobaad kastoo kulamada la ciyaaro. Balse intaana falanqeynta gudagelin, waxaan soo qaadanaa si rasmi waxaa u bilaaba tartanka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta oo si weyn la wada sugaya. Maanta si rasmi u bilowday ciyaar 1-1 kusoo ilaato, waxaana lagu daafuray Galmudug iyo Hirshabelle. Kulan xiise badnaa oo Galmudug bilowgii ciyaarta rigoore heleen, shabaq kuubsadeen. Hirshabelle dhammaadkii ciyaartii gool la imaadeen. Kubadda la dhihi karo waxaa qaladka lahay ama by mistake ku dhacday golayaha Galmudug, dabcan wuxuu noqday mid garabka xidigihiisa ka baxo, taasoo barbardhac Hirshabelle u keentay. Mar kulanka 1-1 kusoo ilaaday, garoonka si aan cadna loo soo buuxiyey, madaxa imaaday. Waxay ahayd ciyaar aada u qurux badan, inkastoo xoogaa dib u dhacyo ku imaaday qaabkii ku bilaabanaysay iyo diyaar garowga iyo gelista garoonkii xoogaa culeysyo badan iska jireen. Haddana ugu dambeyntii waa la ciyaaray, xitaa timekii lagu talagalay oo 45 daqiiqa 45 daqiiqa lama ciyaarin. Balse ugu dambeyntii muhiimadda waxay tartankii quruxda badnaa daaha in laga qaado. Ciyaar qurux badan labada xul ay soo bandhigeen. Galmudug iyo Hirshabelle waxay ku kala tageen barbardhac 1-1 ay ku kala tageen. Kulan maamuuskiisa watay oo madaxda xitaa aysan u kala harinoo si weyn dabcan garoonka loo soo buuxdhaafiyey ayuu ahay. Markaan diirad saarno barnaamijkeena iyo magaciisa falanqeynta EPL, toddobaadkii 19aad la ciyaara waxaa soo idlaada wareega koowaad horyaalka Ingiriiska. Koox kasta kala baray joogtaa, 19 kulan gadaal iska marsiisa, 19 kulan kala u harsan. Toddobaadkan hogaamiyaal cusub aa soo baxeen. Kooxda Liverpool hogaanka la wariyeen kadib markay ka faa'iideysteen Arsenal oo garoonkooda looga badiyey. Waxaan ka bilaabanaa kulamadii Talaadada la ciyaar 26-ka December, Boxing Dayga. Newcastle ee daahfurtay waxay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Nottingham Forest. Waxaa looga badiyay 3 gooli 1, ayadoo Chris Wood saddex leo ku tuurta oo weeraryahankii hore ee kooxda Newcastle. Muddadii Wood uu joogay kooxda Newcastle, waxaa leeyahay dabcan goolashu ku dhar 18 kulan Premier League ku ciyaaray St James Park, waxaa ka badanba saddex leydii garoonkan uu ku dhaliyay uu ka hor imaaday. Marka Wood xilligiisii Newcastle flop ku ah, laakiin hadda kooxdiisii hore ayuu ciqaabay. Dhinaca kale, Nuno Espirito Santona kooxdiisa guul muhiim ay gaareen. Waxay kasoo baxeen saddexda kooxood ugu hooseeya, kaalinta 16aad ayay toddobaadkan imaadeen markii Boxing Day laisku soo laabtay. Kulankii labaad Talaada la ciyaaray, kooxda Bournemouth oo baryahan la qaban lahay 3 gool eber waxay ku dhufteen kooxda Fulham, ayadoo Calvert Lewin iyo Solanke iyo Sinisterra ay shabaqa gaareen. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth sagaal kulan ugu dambeysay 22 dhibcood ay heleen. Waa naadi ugu formka fiican Premier League. Ma jirto koox ka dhibca badan sagaal kulan ee ugu dambeysay naadigan high flying ah. Dhinaca kale, Sheffield United ayagana waxaa 3-2 kaga badiyeen kooxda Luton Town oo comeback ku sameeyeen. Luton waxay gaareen guul caani. Luton Town waxay u ahayd guushooda ugu horeysa taariikhda English Premier League oo ay dabcan kasoo kabtaan marxalad laga badin kara, comeback intee sameeyaan kadibna ay guuleystaan. Kooxdana guushan waxay moralka ku dhisay inay kasoo bixi karaan saddexda kooxood ee ugu hooseeya ay weli qayb ka yihiin. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Burnley Liverpool Boxing Day iska hor imaadeen. Kooxda Liverpool 2 gool eber ku badiyeen. Bilowga ciyaarta Nunes shabaqa gaar, dhamaadkii ciyaartana Jota ayaa soo gabagabeeyey. Nunes waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan haatan sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan 12 kulan kadib ayuu weeraryahankan Uruguayga shabaqa gaaray, culeyskii saarnay gadaal ayuu iska marsiiyey. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kulamadii la ciyaar 26-ka December. Waxaa soo gabagabaysay Man United oo garoonkooda joogaan Aston Villa la ciyaareen, 3-2 kaga badiyeen. Haafka hore Villa laba gool la imaadeen, McGinn iyo Dendoncker ayaa shabaqa gaaran, laakiin haafka labaad Villa daawadayaale ahayn. Garnacho laba jeer shabaqa gaaray. Rasmus Hojlund goolkiisa ugu horrey xilli ciyaareedkan ku daafurtay. Sidoo kalena Manchester United tan iyo sanadii 1978 ilaa iminka Boxing Day haddii ay joogaan garoonkooda kooxdan lagama badiyo, oo ama way guuleystaan ama barbardhac ayay galaan. Dhinaca kale, Wolves oo baryahan form fiican ku jiraan waxay safar ku aadeen Brentford, waxayna kaga soo badiyeen 4 gool 1, ayadoo Kuuriyaanka la qaban lahay Hwang Hee-chan laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Haddaba Hwang waxay kaga dhigantahay haatan xilli ciyaareedkan, saaxiibada qiimaha badan, bandhigiisa ugu fiican ku jira Kuuriyaankan, waana markii ugu horreysay kooxda Wolves kulan ka tirsan EPL afar gool ay shabaqa gaarsiiyaan tan iyo Maarso 2022 ugu dambeysay, markaas oo Watford afar gool iyo ka badan ka dhaliyeen. Ciyaarta qiimaha badan, Chelsea waxay kaga badiyeen 2 gool 1 kooxda Crystal Palace. Kulan xiiso badnaa London derby ahay. Blues shabaq waxaa u gaaray Madueke oo Liza kusoo celshay Crystal Palace ciyaarta. Ugu dambeyntiina ninkii ahay Noni Madueke dabcan wuxuu qabsaday rigoore shabaq koobsan. Mykhailo Mudryk iyo Madueke labadan lagama filin, laakiin Chelsea ayaa guusha siiyeen. Chelsea waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kulankan taariikhda waxay kusoo bilaabeen shaxda 11-ka ciyaartoy Premier League ugu da'da yar ebed gudaha garoonka lasoo galay, maadaama celcelis ahaan ciyaartoy Chelsea gudaha garoonka lasoo galeen da'dooda lagu sheegay kulankaasina uu ahaa 23 sano iyo 21 maalmood. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Everton waxay la ciyaareen Man City oo world champion noqdeen ama soo noqdeen kooxda dunida ugu wanaagsan, FIFA Club World Cup soo qaadeen. Everton Goodison Park lagu garaacay, 3-1 ayaa looga badiyey. Haafka labaada comeback lagu sameeyey, Foden, Alvarez rigoore shabaq kuubsaday iyo Bernardo Silva. Dhinaca kalena waxay kaga dhigantahay Foden haatan xilli ciyaareedkan goolkiisii sagaalaad ayuu shabaqa gaarsiiyey Ingiriiska, marka wuxuu ku jiraa foomkiisa fiican ayuu ku jiraa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Brighton waxay qabteen kooxda Tottenham Hotspur kulamadii Khamiista la ciyaaray 28-kii December, waxayna kaga badiyeen 4-2, ayadoo João Pedro form fiican uu ku jira, laba gool shabaqa gaarsiiye. Estupiñán asigana wuu soo laabtay, shabaq ayuu gaaray. Waxay kaga dhigan tahay João Pedro 13 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaraankan weerar ka ciyaaro waxaa leeyay sideed gool oo ka mid ah waa rigoore, marka penalty specialist uu noqon rabaa João Pedro sida xogtan laga fahmi karo. Ugu dambeyntiina toddobaad 19aad waxaa soo gabagabaysay Arsenal Emirates joogto London Derby la ciyaareen West Ham United, waxaana looga badiyey 2-0. Tomas Soucek iyo sidoo kale waxaa shabaqa gaareen Konstantinos Mavropanos, halka xitaa qeybaha dambe ciyaartana Benrahma goolkulaad khasaariyey. Dhinaca kale Soucek goolku shabaqa gaarsiiy waa goolka 300aad kooxda West Ham United dhaliyaan kulan ka tirsan London Derby. Arsenal xilli ciyaareedkan garoonkoodii unbeaten ay ku ahaayeen waa laga soo idleeyay. Haddaba ciyaaryaha kala sareynta horyaalka waa sidee? 19 kulan la ciyaaray kooxda Liverpool hogaanka EPL la wareegeen, 42 dhibcood ay leeyihiin, 23 goola banaanka u taalo. Dhinaca kale Arsenal waxay leeyihiin 40 dhibcood, 18 goola banaanka u taalo. Aston Villa waxay leeyihiin 39 dhibcood. Man City waxay leeyihiin 37 dhibcood, kulan ay gacanta ku haystaan, 22 goola banaanka u taalaa. Tottenham 36 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta shanaad ay u dhaceen. West Ham 33 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta lixaad ay ku jiraan. Man United toddobaad ay imaadeen, waxay leeyihiin 31 dhibcood, afar goola lagu leeyahay. Halka sidoo kale markii aan fiirin Chelsea ay joogaan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 25 dhibcood, laba goola banaanka u taalo. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyan waxay kala yihiin kooxda Sheffield United, 20aad ku jiraan, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Burnley 11 dhibcood ay leeyihiin, halka Luton Town ay dabcan leeyihiin 15 dhibcood. Lutonna kulan ayay gacanta ku haystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa xogaha kooxaha laga diiwaan geliyay akhyaari. Markii aan firino horyaalka waxaa ugu goola badan Man City oo 43 gool shabaqa gaarsiiyeen, saas intee kulan ay gacanta ku haystaan. Aston Villa waxay dhaliyeen 40 gool, Liverpool, Spurs min 39 gool shabaqa gaarsiiyeen, Brighton 38 gool shabaqa gaarsiiyeen, Newcastle 37 gool, Arsenal 36 gool dhasheen, West Ham 33 gool, Chelsea waxay dhaliyeen 31 gool, Bournemouth iyo kooxo kalena waxay shabaqa gaarsiiyeen min 28 gool. Tackleska ama jalaafooyinka waxaa ugu badan Crystal Palace, 3389 jalaafay sameeyeen ama shaaftay sameeyeen, hadba qofka siduu u fahmi karo. Tottenham Hotspur waxay sameeyeen 383 tackle ama jalaafo, halka Sheffield United ay sameeyeen 381 jalaafo. Nottingham Forest waxay sameeyeen 371 shaafto ama tackle ay sameeyeen. Everton waxay sameeyeen 366 jalaafo. Wolves waxay sameeyeen 365 tackle. Fulham waxay sameeyeen dabcan 338 tackle. Waxaa ka badan Bournemouth oo sameeyeen 347 tackle, halka sidoo kale markii la fiirsho kooxda kubadda cagta West Ham United ay sameeyeen 331 jalaafo. Brentford waxay sameeyeen 329 tackle. Koox haddaa aragta shaaftan badan kaceysa ama tackle badan kaceysa, waxay ka dhigantahay number 6 fiican ay haystaan ama weerarka ku badan. Dhinaca kale Arsenal markii aan soo qaadano, waxay sameeyeen horyaalka Premier League ayaa ugu guulo badan, 19 kulan la ciyaaray, waxay guuleysteen 12 kulan oo kamid ah. Waxaa lamid ah Aston Villa iyo Liverpool, halka Man City, Spurs min 11 kulan guuleysteen. Manchester United, West Ham United waxay guuleysteen min 10 kulan. Newcastle waxay guuleysteen sagaal kulan. Brighton waxay guuleysteen sideed kulan. Waxaa lamid ah Everton iyo kooxa kale. Horyaalka haddii aan fiirno guuldarooyinku waxaa ugu badan Burnley, 14 guuldara ku dhacday. Sheffield Unitedna waa lamid. Luton Town waxaa ku dhacday 11 guuldaro. Fulham iyo Nottingham Forest min 10 guuldara ku dhacday. Brentford iyo Crystal Palace iyo Everton waxaa ku dhacday min sagaal guuldaro. Chelsea iyo Man United iyo kooxa kalene min sideed guuldara ku dhacday. Dhanka xogaha ciyaartooyda markii aan fiirnay, inkastoo Haaland baryahan saddex kulan miyaa ka badan uusan ciyaarin, haddana still asiga horyaalka hogaaminaya, sababta labada kulan ugu dambeysa oo Saalax shabaq waa gaari la'yahay. Haaland wuxuu leeyahay 14 gool. Saalax waxaa soo qabtay Dominic Calvert-Lewin iyo Saalax min 12 gool leeyihiin. Jarrod Bowen iyo sidoo kale Heung-min Son waxay shabaq gaarsiiyeen 11 gool. Hwang Hee-chan wuxuu dhaliyay 10 gool. Ollie Watkins sagaal gool, Alexander Isak sideed gool, Jackson iyo João Pedro waxay dhaliyeen min toddoba gool dhalsheen. Caawinta Neto asigana ninkan waaba lagala wareegi la'aya meesha, inkastoo Maxamed Saalax iyo Kieran Trippier la mid yihiin toddoba gool caawiyeen. Alvarez iyo sidoo kale Pascal Gross iyo Pedro Porro iyo Bukayo Saka iyo James Ward-Prowse iyo Ollie Watkins min lix gool caawiyeen. Leon Bailey, Aston Villa, xidiga kalena min shan gool caawiyeen. Baaskana Lewis dhanka laga qaadi lahay wuxuu sameeyey 1657 baasoo guul ku dhahan. Rodri wuxuu sameeyey 1496 baasoo guul ku dhahan. William Saliba wuxuu sameeyey 1480 baasoo guul ku dhahan. Axel Disasi wuxuu sameeyey 1366 baasoo guul ku dhahan. Thiago Silva wuxuu sameeyey 1354 baasoo guul ku dhahan. Virgil van Dijk wuxuu sameeyey 1341 baasoo guul ku dhahan. Ruben Dias oo toddobaad ku jira wuxuu sameeyey 1332 baas, halka Kieran Trippier uu sameeyey 1311 baas. Declan Rice wuxuu sameeyey 1268 baas. Pascal Gross top 10 soo gabagabeynaya, asigana wuxuu sameeyey 1260 baas. Dhinaca shabaq ilaashad goolayaasha waxaa ugu badan Alisson Becker, Andre Onana iyo Jordan Pickford, min lix kulan shabaqa oo difaacdeen. Sam Johnstone oo dabcan u ciyaara kooxda Crystal Palace, Bernd Leno oo Fulham ah, Neto u ciyaara Bournemouth, Nick Pope oo Newcastle ah, David Raya oo Arsenal ka tirsan iyo Guglielmo Vicario Spurs min shan kulan shabaqooda difaacdeen. Emiliano Martinez isagana afar kulan oo shabaqiis difaacday. Bal markaana soo qaadano toddobaadkan iyo kooxda Premier League ugu fiican shabakadu iskoor kasoo xigan karno. Alphonse Areola nafta u galay kooxda Arsenal, fursado badan ka qabtaa, loo doortay goolaha asbuuc ka tirsan West Ham, 8.3 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Difaacyada waxay yihiin Mavropanos oo shabaqa Arsenal gaaray 8.2, 8.2 la siiyey, Van Dijk oo 7.7 la siiyey, Emerson oo Arsenal gool ku caawiyo si qurux badan u ciyaaray 8.1 la siiyey. Ninka lagu magacaabo Malo Gusto asigana 7.9 la siiyey. Pascal Gross wuxuu helay 8.4, Volland 8.7, Elanga oo Forest waxaa la siiyey 8.7, Rayan Ait-Nouri u ciyaaray Wolves waxaa la siiyey 7.7, halka João Pedro 9.3 uu helay. Chris Wood saddex leeg ku turtana toddobaadkan waa laacibka Premier League ugu wanaagsan, wuxuu helay 9.6 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee EPL. Mashquul maba jiraba, nasiino iyo fasax iyo Christmas ma yaqaanin Premier League. Halka maalin Christmas la maqlaana kadib maalmaha kale caadi yaa laisku garaacaa, nasiino ma jirto. Hadda sabdiga hore laga ciyaaraa 30-ka bisha December, waa sababta falanqeynta hadda usoo qaata dib usii dhigo, waxay ka dhigan tahay wayba dhimanaysaa falanqeynta. Marka Saturday 30-ka December kulamada la ciyaaraa, Luton Town iyo Chelsea ugu soo horeeyaan, kulan bilaaban doono saddexdii bagalnimo xilliga Geeska Africa. Aston Villa iyo Burnley, Crystal Palace iyo Brentford, Man City iyo Sheffield United, Wolves iyo Everton, dhammaan waa isku waqti, waa 6da maqlanimo xilliga Geeska Africa. Nottingham Forest iyo Man Unitedna kulankooda wuxuu bilaabanaya 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Africa. Axad 31 December Fulham iyo Arsenal kulankan waa 5ta garanimo, London derby ah. Spurs iyo Bournemouthna asigana waa isla 5ta garanimo xilliga Geeska Africa. Kulanka ugu dambeeya Isniin ayaa lasoo gabagabanaya sida diiwaan gashan akhyaare. Liverpool iyo Newcastle ka hor imaan doonaa kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Sidoo kalena yaana ka tegin xitaa Talaada 2da Janaayana waa la ciyaari doonaa sidii diiwaan gashan ciyaarta ugu dambeyso toddobaadka 20aad, West Ham United iyo Brighton, kulan bilaaban doono sidii diiwaan gashan sideed iraada 10-ka iyo bar habeenimo ama waa 4 saac bar habeenimo xilliga Geeska Africa. Akhyaare, falanqeynta EPL intaasay nooga eg tahay. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.